Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha waad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan wararka ciyaarahan idinkugu soo bandhigi doono waxaa ka mid ah difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool ee Van Dijk ayaa markaa ka hadlay barbarihii ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Haddaba difaacna u dhashay dalkaasi Holland ee Van Dijk ayaa waxa uu tilmaamayaaba in ay ciyaar aad u hooseysaba ay soo bandhigeen, inkastoo ay kooxda kubadda cagta Spurska ay aad markaa u dadaalaysay inay natiijo xoogan ay ka gaarto kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba waxa uu sidoo kale uu tilmaamayaa Van Dijk: waxaan muhiimadeedu ay ahayd inaan markaa wadda cad marsiino kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, maadaama aan u tartamayno horyaalka Premier League. Sidaas darteeda Van Dijk ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaadayaa in ay markaa dadaal aad u fara badan aysan muujinin qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaan rabnay inaan qaybtii labaad ee ciyaarta iska caabin xoogan baahan markaa ku sameyno kooxda kubadda cagta ee Tottenham, laakiin inkastoo ay markaa weeryahanadooda ay dadaalo kala duwanba ay sameynayeen, haddana waxay kubaddu ay noqotay in ay markaa kusoo gabagaboodo barbardhac min gool iyo gool. Haddaba kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waqtiga kan xaadirka sii hogaaminaysa horyaalkaasi, inkastoo Van Dijk marka uu leeyahay wax walba waa laga maleysan karaa natiijo xoogan inay soo gaarto kooxda kubadda cagta Manchester City, haddana rajo weyn ayaan ka lahayn inaan markaa ka adkaan karnin kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Liverpool ayaa 35kii kulan ee horyaalka Premier League ciyaartay urursatay dhibco gaaraya 83 dhibcood kaliya. Hadda Liverpool waxa uu harsan horyaalka Premier League saddex kulan oo ay wajihi doonaan, sida Aston Villa, Southampton iyo Wolverhampton Wanderers. Laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United ee Bruno Fernandes ayaa yiri ciyaartooyda Manchester kama go'na inay difaacaan maaliyadda caanka ee kooxda United. Laacibkan u dhasha dalkaasi Bortuqiiska ayaa hadalkan uu kasoo yeeray kadib markii xasuuq ba'an ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta Brighton oo 4-0 ku dharbaxday. Taasi ayaana markaa keentay in Bruno Fernandes uu afka furto: "Haddii aan markaa aflagaadooyin kala duwan iyo cadaadis aan kala kulno taageerayaasha Manchester United, waa in loo dulqaataa, maxaa yeelay taasi waxaa ku qasbaya anaga," ayaa laga soo xigtay Bruno Fernandes. Muhiimadeenu waxa ay ahayd in Manchester United ay u dagaalanto booska afaraad ee horyaalka Premier League, si xilli ciyaareedka soo socda ay Manchester United ay qayb ugu noqoto ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Bruno Fernandes ayaa yiri: dhammaan waxaa muuqanaysa in ay daalan yihiin ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester United. Nin walba sida uu doono ayuu kubadda markaa u ciyaariyay, kama go'na inay Manchester markaa natiijo xoogan ay gaarto. Anigoo shakhsiyan ayaan iska hadlayaa, waayo waxaan mar walba jeclahay inaan natiijo xoogan la gaaro Manchester United si ay markaa u noqoto koox awood badan, laakiin dhammaan ciyaartooyda waxaa muuqanaysa inaysan wada shaqayn xoogan aysan dhex mari karin waqtiga kan xaadirka. Haddii sidaan ay kusii socotona, waxaan aaminsanahay in Man United ay sharafteeda ay markaa hoos u dhici doonto ee caalamka kulaheeda. Haddaba kulankii adkaa ee xasuuqa ee Manchester United marka ay la kulantay ayaa inta badan waxa ay ka careysiisay qaar ka mid ah xidigihii hore usoo maray Manchester United, oo dhammaantood aad u dhaliilaya qaab ciyaareedka liita ay soo bandhigayaan ciyaartoyda ku sugan Stadia Old Trafford. Sidaas darteeda waxaa la tilmaamaya in guud ahaanba aysan mudnayn inay kusii sugnaadaan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United. Bruno Fernandes ayaa sidoo kale yiri: waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in dib habeen lagu sameeyo ciyaartoyda, sidoo kalena ee markaa lagu adkeeyo shaqeynta ee dhammaan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United. Bruno Fernandes ayaa sidoo kale yiri: waan u qalanay in afar gool iyo ka badan markaa Manchester United marka lagu garaaco. Kaliya waxay nagu sameeyeen afar gool, waana mida kaliya aan aaminsanahay in ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Brighton ay dadaal xoogan ay sameeyeen, taasoo ay ka go'need inay markaa naga guuleystaan. Ugu dambeyntiina riyadooda way u rumowda, ayaa laga soo xigtay Bruno Fernandes. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa dhinac kale waxa ay qorsheynaysaa inay xoojiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan dalabka ay ku doonayaan xidiga kooxda kubadda cagta Villarreal ee Pau Torres. Ciyaaryahankani ayaa dhawaanahanba aad loola xirinaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, balse 25 jirkan ayaa la sheegayaa in waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Villarreal ay diyaar u tahay inay ka fasaxaan horyaalka liligaha dalkaas Isbaanishka. Toddobaadkii ugu dambeeyey qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League ayaa ku dhawaaqaya xiisan ku aadan xidigaasi Pau Torres, sida kooxda kubadda cagta Arsenal, Chelsea iyo Manchester City. Haddaba waqtiga kan xaadirka waxaa la tilmaamayaa in Isbariska ay kusoo biirayso, taasi oo la shaacinayo in Tottenham ay u dhowaan karto dalabka ciyaaryahankaasi. Laakiin 25 jirkan ayaa lagu qiimeynayaa adduun lacageed gaaraya 55 milyan oo lacagta poundka ah, oo dollarna u dhiganta 68 milyan. Haddii ay kooxda kubadda cagta Isbariska ay awoodi karto in ciyaaryahankaasi heshiiskiis qiimaha lagu burburin karto inay bixiso, Pau Torres wuxuu noqon doonaa xilli ciyaareedka soo socda mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, laakiin waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Spurska inay sameeyaan dhaqaale midaasi ka hooseysa si ay markaa kaga dhaadhiciyaan maamulka kooxda kubadda cagta Villarreal. Manchester United ayaa toddobaadkii aynu kasoo gudubnay soo bandhigtay adduun 30 milyan si ay ugula soo wareegtay xidigaasi Pau Torres, laakiin Villarreal muhiimadeedu waxay tahay inay ku hesho 55 milyan oo lacagta banka haddii guud ahaanba ciyaaraankaasi ay doonayaan in heshiiskiisa markaa ay kansalaan. Kooxda Fulham ayaa dhinaca kale waxay kusoo biiraysaa dhowrka kooxood ee aadka loola xiriirinaya ciyaaraanka kooxda Manchester United ee Jesse Lingard. Wararkii ugu dambeeyay ee mustaqbalka ciyaaraankaasi ayaa markaa soo ifbaxaya, waxaana la shaacinayaaba in xidigaasi Jesse Lingard ay suurtagal ay tahay inuu isaga soo dhaqaaqi doono Stadia Old Trafford, walow rajo weyn uu ka leeyahay hogaaminta macalinka cusub ee kooxda Manchester United ee Erik ten Hag. 29 jirkani ayaana toddobaadadii ugu dambeeyay waxa aad u xiiseynaya sida West Ham United iyo Newcastle United. Sidaas darteeda Fulham ayaa rajo weyn waxa ay ka leedahay in uu ka mid noqdo xidigaasi Jesse Lingard xidigaha ay la soo siixan doonaan markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Laacibkani Jesse Lingard ayaa hore u sheegay inuusan ka dhaqaaqi doonin Premier League xitaa haddii uu ka ambabaxo Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester ay ku ciyaarto. Muhiimadiisu waxay tahay inuu ka sii muuqdo horyaalka wadankaasi Ingiriiska, waxaana guud ahaanba uu iska hakiyey dalbiyadii dhawaan ka soo gaarayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka sirada dalkaasi Talyaaniga. Lingard muhiimadiisu waa Premier League. Haddii marka ay suurtagal ay noqoto inuu ka dhaqaaqo Manchester United, waa macquul in midkood uu kasoo muuqan karo sida West Ham, Newcastle iyo kooxda kubadda cagta Fulham oo noqonaysa kooxdii ugu dambeysay oo ku dhawaaqaysa inay aad ugu baahan tahay saxiixa laacibkaasi Jesse Lingard. Laacibka u dhashay dalkaasi Faransiiska Paul Pogba ayaa Juventus waxa uu ka doorbidayaa midkood sida Manchester City iyo kooxda Paris Saint-Germain. Ciyaaraankan qadka dhexe Manchester United ee Paul Pogba ayaa guud ahaanba la filayaaba inuu isaga dhaqaaqi doono stadia kooxda kubadda cagta Manchester United, xilli la tilmaamayo guddiga fulinta ee kooxda United inay go'aan ka gaareen in ciyaaraankaasi guud ahaanba uu ka dhaqaaqo kooxda. Sidaas darteed wiilka reer France ah ayaa 4 sannadood oo waqti aad u wanaagsanba kusoo qaatay stadia kooxda kubadda cagta Juventus inta u dhaxaysay sanadihii 2012 ilaa iyo 2016, ka hor intuusan usoo dhaqaaqin Manchester United. Laacibkan ayaa Juventus muddo aad u fara badan bay baadigoobaysa, maadaama xarakaad kala duwan ee xifradda kubadda cagta uu soo muujiyay, taasi oo aysan weli aysan ka samrin madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee Juventus. 34 gool ayuu u suurtageliyay, 40 kalena waa uu ka caabiyay 178 kulan uu usoo saftay kooxda kubadda cagta Juventus. Tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus ee Massimiliano Allegri ayaana markaa aad u aaminsanba in Paul Pogba uu suurtagal ay tahay inuu kusoo adkeyn doono qaybtiisa qadka dhexe, maadaama dhowr xidig uu fasixi doono uu ka mid yahay Adrien Rabiot. Waxaa sidoo kale la sheegayaaba in Juventus ay markaa xoojinayso dardalgelinta ku aadan xidigaasi, inkastoo sidoo kale Paris Saint-Germain ay ayana markaa diyaar u tahay inay la soo wareegaan, laakiin caqabad xoogan ayay markaa ku tahay kooxda kubadda cagta Juventus inay markaa la soo wareegaan Paul Pogba, maxaa yeelay labada kooxood ee kale ah PSG iyo Manchester City ayaa soo bandhigaya lacago xoog badan oo ay markaa dhinaca mushaaraadka ay madaxa u gelin doonaan xidigaasi reer Faransa ee Paul Pogba. Labada kooxood ee kale ah PSG iyo Manchester City waxay ka wada saman yihiin in ay mushaar ahaan Paul Pogba u gacan gelin doonaan adulcageed gaaraya 220,000 oo lacagta yuroga, taasi oo ay tahay mid uu aad u doonayo laacibka reer Faransa ee Paul Pogba. Labada kooxood City iyo Paris Saint-Germain ayaana hadda ugu cadcad sida sheekaduba ay tahay. Warbaahinada waddankaasi Ingiriiska ayaa qaarkood waxay tibaaxayaanba in la filayo Paul Pogba midkood City ama Paris Saint-Germain in markaa uu caga dhigan doono, isagoo meesha ka saaray kulaabashadiisa Turin ee ugu wardambeysay sanadkii 2016. Arsenal ayaa waxaa lasoo warinayaa in markaa ay qarka u saaran tahay guud ahaanba inay soo afjaraan sheekada ku aadan xidiga Youri Tielemans oo markaa qadka dhexe u maamulaya kooxda Leicester City. Ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Belgium ayaa guud ahaanba ka dhaqaaqi doona stadia King Power Stadium ee kooxda kubadda cagta Leicester marka ay ku ciyaarto, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester uu xaqiijinayo in ciyaaraankaasi uu guud ahaanba uu ka dhaqaaqi doono wixii xilli ciyaareedkani ka dambeeya, iyadoo loogu faa'iideysanayo dhaqaalaha faraha badan ee lagu baadigoobayo waqtiga kan xaadirka. Youri Tielemans ayaa ka mid ah ciyaartooyda da'da yar ee qadka dhexe sida weyn kaga dhex muuqanaya Premier League, inkastoo heshiiskiisa la leeyahay wuxuu soconayaa tan iyo bisha Juun ee sanadka 2023-ka, laakiin waxaa xiiseynaya oo kubadiisana aad ugu riyaaqay sida Manchester United, Liverpool, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Tottenham. Xitaa Real Madrid ayaa ku jirta oo doonaysa in mustaqbal wanaagsan bay u arkaan inay geeyaan garoonka Santiago Bernabeu. Arsenal ayaa hadda la sheegayaaba inay tahay kooxda ugu dhow ee heli karta ciyaaraankaasi Youri Tielemans, maadaama ay ku doonayaan adduun dhan 40 milyan oo lacagta baanka ah, waana qorshihii ugu dambeeyey ee marka ay soo hindhiseen maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal haddii marka wax jawaab ah ay ka waayaan xidigaasi Youri Tielemans, Waxaa la filan karaaba in sidoo kale dhawaaqyo kala duwan ay muujiyaan Manchester United, Liverpool, Chelsea, Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ayana dhankooda markaa aad u xiiseynaya ciyaaraankaasi Youri Tielemans. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United ee Dion Dublin ayaana markaa sheegaya in uusan xaqiijin karin Cristiano Ronaldo inuu kusii sugnaan karo xil ciyaareedka soo socda Manchester United. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Dion Dublin ayaa yiri: xaqiiqdii waqtiga kan xaadirka mustaqbalka ciyaaraanka u dhashay dalkaasi Portugiiska Cristiano Ronaldo waa mid aad u wanaagsan, kaliya waxa uu waayay garab la jabhadeeyo. Waxaynu daawanaa kulan walba ee Cristiano Ronaldo uu kasoo muuqanayo, inkastoo ay muuqanayso niyadjab aad u weyn inuu ka qaadayo Ronaldo Manchester United inaysan u suurtageli karin ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League xil ciyaareedka soo socda, maadaama kaliya hal kulan uu kaga harsan yahay Premier League, sidaas darteed ay lumiyeen fursadeedii ku aadnaa tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waxaan si gaar ah u daawaday xasuuqa ee Manchester United ee kala kulantay kooxda kubadda cagta Brighton, taasi oo ay markaa muuqanayso Cristiano Ronaldo inuu aad markaa u ilmeynayay dhaawac xun ee kasoo gaaray kooxda kubadda cagta ee Brighton. Haddaba wax walba waa la malaysan karaa in Ronaldo marka uu la shaqayn karo tababaraha cusub ee xil ciyaareedka soo socda Erik ten Hag, taasi oo markaa la filayo in loo gacan gelin doono in ka badan 300 oo milyan oo la doonayo inuu suuqa marka uu ku gali doono xil ciyaareedkani. Haddii ay jirto wax la aaminsan yahay, waxaan doonayaa in Cristiano Ronaldo uu kusii sugnaaday stadia kooxda kubadda cagta Manchester United, maxaa yeelay waa xidig indho u ah dhammaan da'yarta kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin waa lagama maarmaan, ayuu leeyahay, Cristiano Ronaldo in laga dhaadhiciyo inuu kusii sugnaado kooxda kubadda cagta ee Manchester United, xilli aad loola xiriirinayo dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada Faransiiska iyo sidoo kale horyaalka MLS-ka ee dalkaasi Mareykanka. Barcelona guud ahaanba waxay doonaysaa inay albaabada ka xirato dalab walba ee laga soo gudbinayo xidigooda Gavi. Da'yarkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona Gavi ayaa dalabyadii ugu faraha badnaa wuxuu ka soo gaaraya dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League, inkastoo tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona isna dhankiisa uu sheegayo inaysan suurtagal noqon karin inay Gavi marka ay fasaxaan. Da'yarkan ayaa u soo baxaya mustaqbalka stadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona, waxaana la sheegaya in Gavi sidoo kale uu aad marka u doonayo in waqti wacan uu kusii qaato kooxdiisa Barcelona, walow uu rajeynayo inuu helo mushaaraad ku filan waqtiga kan xaadirka laacibkaasi. Da'yarkan ayaa la sheegaya inuu ka mid yahay ciyaartoyda uu aadka u jecel yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddana qalqaal xoogan ayaa waxaa wada qaar ka mid ah indhindhayaasha kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska oo maalmihii ugu dambeeyay ku dhumaalaysanayay gobolka Catalonia. Sidaasi darteeda hadda waxaa la leeyahay Barcelona ma ogolaan doonto dalab markaa ka soconaya xidigaasi Gavi, kaasi oo la doonayo mustaqbal waqti dheer ah in la doonayo in lagu siiyo stadium Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Xitaa arrinta mustaqbalka laacibkani waxaa ka hadlay geesiga hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee Lionel Messi oo kula taliyay Gavi inuusan ku degdegin kooxahan ka dhisan Premier League, maadaama hadda uu haysto koox fursad xoogan siin karta, koox awood badan, koox caalamka magac weyn ku leh ayaa markaa laga soo xiginaya Lionel Messi oo sidoo kale dhiirigelinaya awoodda ku jirta da'yarkani Gavi ee u soo baxay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laacibka kooxda Paris Saint-Germain ee Paredes ayaa sidoo kale waxa uu aad u xiiseynayaa mar un inuu ka degan doono garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku ciyaarto. Ciyaaraankani ayaana dhawaan waxa uu ka mid noqday dhowrka xidig xil ciyaareedkani ka dhaqaaqi doona stadia kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, maadaama milkiilaha sare ee kooxda kubadda cagta PSG uu doonayo in uu iska fasaxo ku dhawaad sagaal ciyaartoy uu ka mid yahay Paredes, Angel Di Maria iyo sidoo kale Neymar Jr. Waxaana la sheegayaa in Paredes uu aad u xiiseynayo in guud ahaanba uu macsalameeyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, maadaama ciyaaraankani kaliya 22 kulan uu markaa uu kasoo dhex muuqday inta uu hogaaminayo ama uu macalin u yahay Mauricio Pochettino xil ciyaareedkani. Kuma filna awoodda ama waqtiga la siinayo xidigan Paredes, laakiin waxa uu doonayaa ciiraankani inuu u dhaqaaqo horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka, gaar ahaan kooxda uu sida gaarka u xiiseynaya ee Real Madrid. Laacibkani ayaa dhawaan sidoo kale waxa uu helay dalab kaga yimid horyaalka wadankaasi Ingiriiska, haba ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. 27 jirkaas wuxuu afkiisa ka qiranayaaba in uu aad u xiiseynayo mar un in uu matali doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ugu dambeyntiina, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa yidhi Manchester sida ugu dhaqsiyaha badan waxay u baahan tahay dhiig joojina, maadaama khasaaro xoogan ay la kulantay kulan ciyaareedkii ugu dambeeyay oo ay Brighton ka hortageen. Waxa uu sheegayaa tababarahani ku meel gaarka ee Rangnick in waqtiga kana xaadirka habacsanaan xoogan ay markaa ka muuqanayso dhammaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana inta badan sidoo kalena ii muuqanaysa niyadjab xoogan oo ku habsatay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United. Marna ma filaynin in Manchester United afar gool madaxa loo saari karo, maxaa yeelay tani waxay tahay fishil markaa ku yimid dhammaan ciyaartooyda matalaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Cid qalad ku leh ma lahan kulan ciyaareedkii Brighton aan markaa guuldarada kala kulanay. Taasi qaladkeeda waxaa iska leh dhammaan Kooxda kubadda cagta Manchester United waa inaan markaa meel saarnaa hadalhaynta taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United. Ma ahan mid lagu qanci karo, ma ahan mid uu ku samri karo taageero ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa sidoo kale dardaaran xoogan uu siinayaa tababaraha loo doortay hogaanka xil ciyaareedka soo socda, Erik ten Hag, inuu ka fiirsado, il gaaran u lahaado dhammaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester United xilligaani markaa ku sugan, taasi oo ay markaa ay muuqanayso saddex qayb laba ka mid ah Manchester United inay markaa u baahan tahay inay iska fasaxdo ciyaartooydeeda ku sugan Stadia Old Trafford. Kaliya hadda Manchester United ayaa 37 kulan oo ay ciyaareen Premier League waxay aruursatay dhibco gaaraya 58 dhibcood, waxaana hadda ay kala horeynta kaga jirtaa, waxaana ay hadda kaalinta kala horeynta horyaalka Premier League ay kaga jirtaa Manchester United kaalinta lixaada, waxaana kaliya u harsan hal kulan oo ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Macalinkani kumeel gaarka ayaa sidoo kalena waxa uu tilmaamayaa Manchester waxay u baahan tahay ku dhawaad tobaneeyo ciyaartoy, kuwaasi oo markaa samata bixin kara xil ciyaareedka soo socda, laakiin haddii sidaani lagu sii fiirsado, Man United wax natiija kama gaari doonto dhammaan koobabka ay ka qayb qaadan doonto xil ciyaareedka soo socda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeena ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim bi waa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.